Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah guddoomiyihii baarlamanka muddoxileedku ka dhammaaday, Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan oo noo sheega in dastuurkii ummaddu ay ku heshiisay 2012 la bedelay, dalkuna uu yeeshay dastuur cusub, islamarkaana lagu dhaqmayo isla waqtigii la ansixiyey oo labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Wuxuu Sheekh Aadan Madoobe maalintaa noo sheegay wixii ka dambeeya xilligan inaysan jiri doonin nidaamkii dastuurkii kumeelgaarka ahaa, laguna dhaqmi doono dastuurka cusub. Waayahay, ka warrama, isla isagii ayaa ku xadgudbay dastuurkii qodobadii ku xusnaa. Haddaba dastuurkii cusbaa waxaa laga dhigay isagoo aanan iscasilin guddoomiyaha baarlamanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dastuurkuna wuxuu dhigayey iska daa inuu madaxweyne maamul goboleed isku sharaxo guddoomiye baarlamaane, xitaa wasiir ayaanan xildhibaan noqon karin. Waxaanu aragnay, markhaati ka nahay, inuu isla isagii dastuurkii ku xadgudbay. Waxaa iga su'aala, dastuur miyaa la bedelay mise danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya shaqaynaya? Dastuurka ma waxaa laga qaatay qaybta uu Xasan Sheekh doonayo oo ah muddo kordhin? Ilaan ma jirto qodob kale oo dastuurka cusub laga qaatay ilaa iyo xilligaane. Muddo kordhinta keliya miyuu ahaaba dastuurkii la bedelay ee ummadda Soomaaliyeed la yiri way ku dhaqmi doonaan dowladda hoggaanka dalka? Waxaanu isla eegi doonaa dastuurka cusub iyo halka qodob oo laga qaatay, inta kalena la iska xoray. Haddii dastuur dhan hal qodob laga soo qaatay, micnaheedu dalka wax dastuura ma laha. Maxay ka dhigan tahay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maanta Muqdisho ayay ku kulmeen. Kulankoodii waa soo gabagaboobay. Xubno matalaya Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka qayb galay. Qodobo ayaa miiska la soo saaray, waa laga dooday, kadibna jadwal doorasho oo 100% islamarkaana lagu dhaqmi karo, dalkana waktiga laga qaban karo doorasho nooca golaha mustaqbalku ay maanta soo bandhigeen ayaan dul istaagi doonaa. 3 bilood gudahood ayay golaha mustaqbalku waxay qabaan in dalka uu aado doorasho wada ogol ah. Ma laga yaaba dhanka madaxtooyada inuu ka shaqeeyo? Waxaa loo gudbinayaa reer galbeedka hadda cagta cagta u saaraya madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Ma suurtageli doontaa in madaxtooyadu ay qaadato? Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidana, maxaa la filan karaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go'aanka golaha mustaqbalka Muqdisho ay maanta ka soo saareen. Puntland maanta, Puntland waxa ay ku dhiiratay in ay mamnuucdo ciidankii farakutriska ahaa ee Jimcaale Takar uu hogaaminayey, oo iyagoo Puntland jooga dhahayay dowladda Soomaaliya ayaan mushaar ka qaadanaa oo aan ka tirsannahay. Puntland maanta waxay mamnuucday in aan la arki karin gudaha Puntlandna uunan qof ka mida ciidanka Xasan Sheekh uu dhaqdhaqaaq ka samayn karin. Puntland waxay cogsatay Soomaaliya hadda inaysan ka jirin dowlad sharci wadata ama sharcigeedu weli shaqaynayo lana ogol yahay. Ilaa laga helayo dowlad wada ogola, Puntland gudaheeda waxaa laga mamnuucay ciidan ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go'aanka Puntland sidee buu u hirgeli doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegaynaa kulamada Muqdisho ka socda, Aranjan, mucaaradkii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka ay wax marayaan. Waxaan la yaabay mucaaradka ka soo horjeeda madaxweyne Deni, ayagu doqomo miya? Maxaa saas u leeyahay? Mucaarad waxaa loogu talagalay gudaha Puntland inay galaan oo ay Puntland gudaheeda ka mucaaradaan Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin mucaaradka Dani oo hotel ku yaalla Muqdisho jiifa maxay Dani ka bedeli karaan? War waaba doqomo wallahi. Siyaasiyiintan hadda mucaaradka ku ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa doqomo xaqiiq. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka taagan iyo xaaladaha xasaasiga ah ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhowow mar kale. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya YouTube-kan inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Taariikhdu waa 18 bisha lixaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Soo dhowaada. Muqdisho, xiisadihii doorashada. Waxaa mar kale laba leexaadsaday xiisadihii doorashada, iyadoo ay reer galbeedku ay hadda xoogga saarayaan in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya la xakameeyo. Fariimo adag ayaana gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la filayo in uu ka jawaabo maalmaha nagu soo aadan. Dhinaca kalena golaha mustaqbalka Muqdisho ay ku shireen dhaqdhaqaaqa arrinta doorashada iyo xaalka Muqdisho.
Ayaan goorna gudageli doonaa, balse inta aanan arrintaasi iftiimin, Soomaaliya annagu kama gardarnaanayno kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si mucaaradnimaan uma hadlayno, laakiin waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Si fiican u dhegeysa hadalkayga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay noo sheegtay in dastuurkii dalka la bedelay. Si kastoon ula hadalnana, dowladdu waxay qaadatay go'aan ah in dastuurkii la bedelay, dastuur cusubna uu dalku yeeshay, isla markaana hay'adaha dowladdu ay ku dhaqmi doonaan. Markii ugu horreysay waxaan ka maqalnay Sheekh Aadan Madoobe. Labada aqal ee baarlamanka markay ansixiyeen, xaflad loogu talagalay baarlamankii ansixiyey dastuurka cusub ayaa Muqdisho lagu qabtay. Kadibna Sheekh Aadan Madoobe istaagay, guddoomiyihii baarlamanka, wuxuuna sheegay in dastuurkii dalka la bedelay, islamarkaana dhammaan qodobada ku qoran dastuurka cusub lagu dhaqmi doono wixii xilligan ka dambeeya. Toodaan u yeelaynaa marka, dastuurkii cusbaa ma lagu dhaqmay? Qodobada dastuurka cusub dowladdu ilaa iyo hadda waddadeeda ma haysaa, mise dastuurka cusub hal qodobaa laga qaatay? Sidee bay u suurtagelaysaa dastuur dhan ee dal lagu maamulayo in hal qodob keliya laga qaato? Soomaaliya waxay ka wadeen dastuurkii 2012 ee kumeelgaarka ahaa, waxay geeyeen dastuur isaga dhanba ka kooban hal qodob. Qodobkaasi muxuu yahay? Muddo kordhin. Tusaale, guddoomiyaha baarlamanka waa awoodda labaad ee dalka waayo. Si kale markaan hadalka u dhigo, madaxweynaha awoodda labaad waxaa ah guddoomiyaha baarlamanka. Ra'iisul wasaaraha xitaa isaga ayaa ka horeeya. Waayahay, baarlamankuna waa meesha ay dowladdu ka timaado. Madaxweynaha laga doortaa, ra'iisul wasaarahay ansixiyaan, golaha wasiiraday ansixiyaan. Waa halka dowladnimadu ay ka soo farcanto waayo. Waayahay, sidee bay ku dhacday? Ilan waxaa naloo sheegay in dastuurkii la bedelay, in hay'adaha dowladdu ay dhacayaan 15-ka May 2027. Sidee bay ku dhacday guddoomiye baarlaman oo aan xilka iska casilin inuu tartan doorasho galo, ku guulaysto? Ilamaa maanta 18-ka bisha lixaad aan kula hadlayaa, ma jirto meeluu Aadan Madoobe isku casilay. Sida dhabta ah markaan u hadlana, Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bal dastuurka cusub ee Xasan Sheekh uu noo keenay, isaga iyo Aadan Madoobe ma ku xusan tahay qodob ah in guddoomiyaha baarlamanka uu noqon karo guddoomiyaha baarlamanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed? Iska daa in qodobkaasi uu ku jiree, xataa waxaa mamnuuc ah in wasiir iyo xildhibaan aad isla ahaato. Qofka xildhibaanka ah waa inuu xilka wasiirka iska casilaa ama xilka baarlamanka. Sidee marka ku suurta gashay? Aadan Madoobe maanta qodob kale ayuu haddana kusii xadgudbay markii uu xilka Koonfur Galbeed ku guulaystay. Ballantu waxay ahayd madaxweyne maamul goboleed inaan la adeegsan doonin magaca madaxweyne, laakiin bogga Villa Baydhabo waxaa ku qoran madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa dhacay? Qodobkaasi maxaa loo jebiyey? Ilaan ballantu waxay ahayd dastuurkana ku qoran hogaamiyaha maamulka in la yidhaahdo. Sidee wax u jiraan? Ma la jifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ma dowladnimada ayaa ah sida uu rabo Xasan Sheekh oo keliya? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Dastuurkii oo dhan marka waxaa laga qaatay hal qodob. Qodobkaasi Xasan Sheekh unbaa jecel, waana nuxurka dastuurka loo bedelay. Ilamaa maanta dastuurka cusub waxaa laga qaatay qodobka ah muddaxileedka inuu yahay 5 sano. Finish. Wax kaloo laga qaatay haba yaraatee ma jirto. Waxa la yaab leh weliba oo maanta ka socda magaalada Muqdisho, xilka guddoomiyaha baarlamanka la isku sharaxaya. Mana jirto meeluu isku casilay guddoomiye Aadan Madoobe. Ragna waxay u tartamayaan hoggaan inay noqdaan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka. Dowladnimadii oo dhan waxaa laga dhigay suuqa Bakaaraha. Dowladnimadii oo dhan waxaa laga dhigay suuqa yaanyada. Nuucii dhammaa ee dowladnimo naqiinay waa la rogay. Ma aragtay weli Aadan Madoobe meeluu isku casilayo ilamaa maanta, ilaa xilligan aan kula hadlayo? Goormuu madaxweynenimada ku guulaystay? Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan, ahna guddoomiyaha baarlamanka. Bal indha adeegan arag, guddoomiyihii baarlamanka ayaa la isku sharaxayaa, Aadan Madoobena isma uusan casilin. Sidee bay ku suurtagelaysaa marka?
Waa lagu ciyaarayaa dowladnimada sidaad u jeedo. Nooca marka la rabo in dalka lagu maamulo waa noocaas. Waa sida uu rabo Xasan Sheekh, waa sida uu aroortii markuu ka soo kaco hurdada Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu rabo ayuu dalka u jiheeyaa. Dastuurkii horena waan ka soo tagnay, dastuurna ma haysano, ilan dastuur dalka lagu dhaqayo hadda oo shaqaynaya ma laha. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo dastuurka haddaan lagu dhaqmin kalifaya inuu dastuurku burburo ayaa dhexda looga jiraa. Mar hadduu guddoomiye baarlamaan isagoona iscasilin xilka maamul goboleed u safto la doorto, dastuurka maalintaasoo burburana. Micnaheedu muxuu yahay? Dastuur ma jiro hadda, dalku waa bilaa dastuur. Adigoo baaritaan samee. Horey ma u aragta, ma u maqashay guddoomiye baarlamaan oo haddana kule baarlamanka muddaxileedku kama dhammaan? Haddii lagu yiri guddoomiyihii baarlamanku ahaan jiray, baarlamankii waa dhammaaday, dalku doorashuu aaday, Aadan Madoobana madaxweynaha Koonfur Galbeed buu aaday, meel loo raacay leedahay. Si fiican u dhegeyso. Haddii lagu yidhahdo dowladdii muddaxileedkeedu waa dhammaaday, golaha baarlamanka muddaxileedkiisu waa dhammaaday, sidaa darteed guddoomiyihii hore ee baarlamanka wuxuu isku sharaxay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama mandatekii golaha baarlamanka uu dhacay, meel aan u raaco ayay leedahay markaas. Laakiin baarlamanka muddaxileedku kama dhicin, wuxuu ka dhici doonaa 15-ka bisha afraad 2027. Guddoomiyihii baarlamankana isma casilin ilamaa maanta xilligan aan kula hadlayo, haddana waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Micnaheeda rasmiga ah, dalku dastuur ma laha. Dalku wax dastuur ah uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Dembi kaama soo gaarayo Soomaaliya dowladii kama jirto inaad tiraahdo, maxaa yeele dowladnimada lagu sheegayo waa dastuur. Dastuurkii hore waan xornay, dastuur cusubaan qaadanay, dastuurkii cusubna waa naga fashilmay, meel cidlaa baan taagannahay. Alow salam waraxma. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, arrimihii doorashada meel adag ayay ka maraysaa xilligan. Waa arrimihii doorashada dalka, xaaladdu waa cakiran tahay. Waa qasab in dalku uu aado laba jiho: jiho doorasho wada ogol ah iyo jiho ka imaan kara qalad hadhowta halis keeni kara. Waana arrimaha ugu halista badan ee maanta dalkeena uu marayo. Taa micnaheedu waxa uu yahay, madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya doorasho wada ogol ah ayuu ku qasban yahay hadda. Hadduu diido, dalku waa burburaya, dowladnimadina waa lagu kala tegaya. Haddii uu ogolaadana, alxamdulilah, dalku wuxuu u jihaysan doonaa nidaam doorasho oo wada ogola. Reer galbeedku fariimo adag ayay u direen, jilbahana dhulka loogu dhufanaya. Ma jirayso in mar kale dulmi iyo dhibaato dalka ay ku fiirsadaan. Dalalka dalka qarashaadka badan uga baxay, in ka badan 30 sano ayay beesha caalamku garab taagneed Soomaaliya, dhaqaale fara badanna waa ka galay. Marka Xasan Sheekh waa qasab doorasho wada ogola inuu dalku aado. Golaha mustaqbalkana Muqdisho ayay ku kulmeen, jadwal doorasho ayaa diyaarsan oo ah doorashada dalka laga qaban karo muddo 90 cisho gudahood ah, calaashan 3 bilood gudahood. Waxa uu dhigayaa qodobada ka soo baxay golaha mustaqbalka in aynan jirin wax doorasho oo Koonfur Galbeed ka dhacay, inaanan doorasho lagu qaban karin Galmudug ilaa Hirshabeelle, doorashana ay noqonayso markii lagu heshiiyo qodobada iyo wada ogolka doorashada dalka 90 cisho gudahood iyo jadwal doorasho oo iyagu ay qabaan midda ugu habboon inay tahay. Beesha caalamku waxay isla qiimayn doonaan hadba labada dhinac, waxayna u badan tahay dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qanci doonaan reer galbeedka. Aan aragno halka ay arrintoodana ku biyo shubato. Puntland waa la dulmiyey, dhibaatooyin fara badan baa lagu hayaa, waana midda noo muuqatoon annagu iska indhatiri karin. Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ula dagaalamayaa halka ay Somaliland taagan tahay oo kale. Puntland midnimada ummadda Soomaaliyeed ma diidano, calanka Soomaaliyeed ma diidano, Jamhuuriyadda federaalkana waa ay ka mid tahay. Laakiin waxa uu Xasan Sheekh ula dagaalamayaa sida Isaaqa Yuhuudda u galay hadda, waana wax aan aqliga gelayn. Ciidamo in lagu dhex beero Puntland hamoodin dowladnimo la fidinaya maaha, mana aha waddo dowladnimo iyo gaarsiin nidaam dowladnimo ee gudaha Puntland, ee waa burburin iyo tafaraaruq la rabo in Puntland la dhex dhigo, si marka ugu dambaysa Puntland laga dhigo sida Koonfur Galbeed oo kale. Waana damac burburin maamul oo qaawan waayo. Sidaa darteed Puntland warqad ayaa ka soo baxday, waxaana lagu caddeeyey in aynan jiri karin ciidan ka tirsan dowlad Soomaaliya maanta ka jirta. Waa sax sida ay Puntland sheegtay, dowlad sharciya dalka kama jirto.
Muddaxileedkii dowladda waa uu dhammaaday, dastuurkii dalka waa la burburiyey, kii cusbaana waa lagu dhaqmi waayey. Waxaa maanta Soomaaliya ka jira koox isbahaysatay oo shufto ah ama mooryaan ah oo aan lahayn nidaam dowladeed. Aflagaadana igama, hadalkana lama gabado. Qolada maanta dalka maamulaysa nidaam dowladeedna ma laha, waana koox isbahaysatay oo mooryaan ah. Habdhaqanka siyaasadda iyo qaabka ay wax u wadaan bal eeg. Wasiiradooda dhegeyso, oo Xasan Sheekh dhegeyso, oo taliyaasha ciidanka dhegeyso, oo barabagandada iyo beenta iyo cadaadiska iyo dadka lagu dulminayo shaarka dowladda eeg. Halkaa dowladii kama jirto. Puntland waa ku saxan tahay ciidanka ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ku dhex beerayaan Puntland inay la dagaalamaan. Sharcigaa dhigaya. Anigu reer Puntland maahi, nin qabiil ku difaacayana ma ahi. Xaqa Ilaahay baa jecel in la sheega mar walba, aniguna kala gamban maayo shacabka Puntland. In ciidan lagu dhex beero waa dulmi cad oo qaawan oo la doonayo in lagu burburiyo maamulkaas. Ciidan sharciyana maba jiraba. Maanta haddaan ku idhaahdo ciidan dowladeed oo qaran matali karaa dalka ka jira, waxaan noqonayaa qof beenlow ah oo aan saxnayn hadalkiisa, sababtoo ah dowladda muddaxileedkeedu waa ka dhammaaday, dastuur dalka uu leeyahay ma jiro, koox isbahaysato unbaa dalkeenna hogaaminaysa, waana meeshay arrintu ka guracan tahay. Aan aragno halka ay xaaladdu ku biyo shubato iyo wixii soo kordha. Dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka waa laba boglaynayaa dalkii Soomaaliya, waana nasiib darro inteeda la eg, sababteedana Madaxweyne Xasan Sheekh baa iskale. Aan aragno halkay xaajada siyaasadda ay ku biyo shubato, wixii ku soo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.